Adolf Hitler, nin magaciisa laga yaqaan adduunka oo dhan, hogaamiyihii Jarmalka, ninkii sababay dagaalkii adduunka iyo mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muranka badnaa taariikhda. Laakiin uu ahaa Hitler, sidaasi ayuu xukunka ku qabsaday, maxaase keenay inuu burburo? Fadlan intaan muuqaalkeena guda galin, haddaan ugu cusubtahay channelkeena subscribe dhaho, haddii aad horey noogu mid ahayna muuqaalka like noo saar siina share gareey. Mahadsanidin. Adolf Hitler wuxuu dhashay 20kii Abriil 1889kii dalka Austria. Wuxuu ku koray nolol adag. Hitler wuxuu rajo ka qabay inuu noqdo farshaxaniiste, balse iskudayadiisii uu ku gali lahaa dugsiga farshaxanka ee Vienna waa laga diiday. Kadib noloshiisa waxay noqotay mid adag. Wuxuu ku noolaa magaalada Vienna isagoo sabool ah. Markii dagaalkii koowaad ee adduunka uu bilowday 1914, Hitler wuxuu ku biiray ciidankii Jarmalka. Waxaa loo waday dagaalkii, isagoo dagaalka ku jira ayuu ku dhaawacmay. Markii dagaalku dhammaaday 1918, Jarmalka waa uu guuldareystay. Hitler waa uu niyad jabay. Wuxuu dareemay in Jarmalka la qiyaamay, taasina waxay dibadda u taagtay nacaybkiisii siyaasadeed. Hitler wuxuu ku biiray xisbigii Naasiga 1919kii. Wuxuu si dhaqsi ah u noqday hogaamiye. Wuxuu isku dayay inqilaab 1923dii, laakiin wuu fashilmay waana la xiray. Intuu xabsiga ku jiray wuxuu qoray buuggiisii Mein Kampf, kaasoo sharxaya aragtidiisii siyaasadeed iyo nacaybkiisii qowmiyado gaar ah. Markii la sii daayay wuxuu dib u dhisay xisbigii Naasiga. Wuxuu taageero ka helay dadkii niyadda ka jabay kadib dhaqaale burburkii 1919kii. 1933dii Hitler waxa uu noqday hogaamiye Jarmal. Wuxuu si dhaqsi ah u bedelay nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Wuxuu abuuray nidaam kaligitalis ah. Wuxuu bilaabay barnaamijyo dhisaya awoodda militari ee Jarmalka. Wuxuu nacaybkiisii u bedelay xasuuq siyaasadeed. Wuxuu bartilmaameedsaday Yuhuudda iyo dadka ajnabiga ah iyo cid kasta oo kasoo horjeeda taliskiisa. 1939kii Hitler wuxuu weeraray Poland, taas oo sababtay dagaalkii labaad ee adduunka. Markii hore Jarmalka waa uu guuleystay, balse 1941dii wuxuu galay dagaal laba dhinac ah. Markii uu weeraray Midowgii Soviet 1944, Jarmalku wuxuu bilaabay inuu dib u gurto, waxaana qasriga Berlin lagu hareereeyay 1945tii. 30kii Abriil 1945tii Hitler wuxuu isku dilay god uu ku dhuumanayay si uusan gacanta ugu dhigin cadowgiisa. Inkasta oo dhintay, saameyntiisa weli waa la xasuustaa. Wuxuu sababay dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda casriga ah. Wuxuu muujiyey khatarta ay leedahay kaligitalisnimada. Taariikhdu waa wax la barto si aan qaladaadkii hore loogu noqon. Maxaad ka aaminsan tahay Hitler iyo saameyntiisa? Fikirkaaga hoos inoogu reeb. Sidaas iyo ammaan Allah.